War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiis ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana heshiiskaasi qayb ka mid ah qeexayay in kuraasta Somaliland lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso, sida qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa qoraalkeeda waxa ay ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka in aysan wax lug ah aysan ku lahayn doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Somaliland waa dalka madax bannaan Soomaaliya, sidaa daraaddeed ma aha in kuraas Somaliland ka socota lagu asteeyo gobolka Banaadir, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka oo ay ku tilmaantay mid taag daran uga digtay sheegashada ay sheegatay in kuraasta Somaliland ama doorashooyinka dadka matalaya Somaliland lagu qaban doono caasimadda Muqdisho. Waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo aan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda inay muujiyaan, sida qoraalka lagu xusay, feejignaan dheeri ah oo ku aadan hagardaamooyin ay sheegtay inay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa doorashooyinka 2020, 2021, waxaana heshiiska la gaaray ku jira in xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda federaalka lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.